Suldaan Cadde Gude waan u qirayaa ee qabiilka siyaasad waxa wada siyaasiyiinta qabiilka wada. Asxaab baynu samaysanay. Marka asxaabta la sameeyey, waxa lagu baabiinaya qabiilka lagu baabiinaya. Waktigii Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim qabiil ma jirin. Xaaska ayaa kalahaa asxaabta. Intii horta Kulmiya inoo yimi qabiilsku bilaabmay. Waxaana weeye caada unu Professor Mas-uul la yidhaahdo oo reer Tanzania uu qoray, markuu warramaya African politicianska, ayaa wuxuu yidhi Afrikaanka siyaasiyiintoodu markuu dowladda ku jiro, constituency ka yimi ee deegaanku ka yimi, hadduu biyo la'yahay, hadduu iskuul la'yahay, hadduu waddo la'yahay, wuu aamuso, wuxuu yidhahaa hadlina, dowladda waxaa ka sheegina. Maalintu meesha ka waayana laga saarana, wuxuu leeyahay dowladda hal afgambiyuu leeyahay, qoriguu qaadanayaa buu yidhi. Horta ta imanka halkaynu marayna waa halkaa. Waxaan leenahay siyaasiyiintu yaa nabadgelyeed ka xumayn, siyaasiyiintu yaa nabadgel ka xumayn. Waxaan leenahay qabiil meel keliga maayo. Markaanu Khaatumo la shirinay, waxayna yidhahdeen reer Khaatumo noo keena Xabashi hayna dhexdhexaadisee. Waxaanu nidhi waa reeraa soo imika iskuma dhowin haa. Marka aroos la meherinayaa, meherku socdaa la yidhahaa, labadii qoloma isku dhantay haa, laakiin waxay naga maqan oo sheekhii baa la yidhahaa. Imanka Amxaaradu ma sheekhiiniiba baan idhi. Maya, waa in la keenaa bay dhahay. Waanu la hadalnay khaarijyadii. Waxay maanta waxa weeye Jimce, Sabti, Axadna waanu fadhinaa, Isniinta haynoo haato. Markaasay inoo wada ilaa Isniintaan sii wadana sheekadeeni. Marka sheekada la bilaabay, wada hadalkii ayay intaan la bilaabin, intii Habar Jeclaya, intii Dhulbahante ay is wada waraysteen. Dahabo ka warran, Xaaji Xuseen ka warran, de waa family. Markaasaan idhi war Xabashaa sheegaysayne, annaga baa isku dheeraad baan qolada reer galbeedka, annaga baa isku dheeraad. Hodan sidaasaynu ahaynoo dee ehlu sidaasuu ahaa. Waxa halkaa kala fogeeyey waa siyaasi, siyaasi xun oo liidan aan hayn ayaa kala fogeeyey. Waxaan leenahay dantiina siyaasi qabiiliga wadaa ma wado, dantiisuu wadaa, dantiisa ayuu wadaa. Waxaan idinka dardaaraya.
Aragtidii halkan talooyinkii laga jeediyey, waayeelku ka jeediyeen, ay yidhahdeen qabyaaladda iyo xumaanteeduna waa aragti saxa, waan la qabaa salaadiinta. Hase yeeshee salaadiinta waxay unbay u jeedeen dee ummadda waxa hoggaamiya waa siyaasiyiinta, wax xil haya iyo waxaan xil hayn. Ummaddiina qabyaalad baa maanta daashatay, cidina dafiri mayso. Qabiilka iyo qabyaaladduna way kala duwan yihiin. Marka aragtida waa la qabaa, laakiin madax dhaqameedku iyaga qudhoodu ka baxsan maayaan marka laga warramayo dhibaatada qabyaaladda, waayo waa madaxdii dhaqanka, dhaqankaba iyagaa madaxu ah. Waana gef iyo meelka dhac in cid gaara lagu calaamadiyo. Oo waan jeclaa inuu joogo Guddoomiye Faysale, la yidhahdo Kulmiya xanuunkaa dalka keenay. Waxaanu arkaa aragti aan loo meeldayin oo cadaalad ku salaysnay. Hadalladuna dee in la iska rido ma aha. Ilaahayna qofka bini aadanka waxa afkiisa ka soo baxa wuu xisaabiyaa, raqiib iyo catiid baaba garbaheenna saaran. Qabyaaladdu Kulmiya ma bilaabin, mas'uulla kama aha. Qabyaaladani qarankan yegleeshiisii bay la hana qaaday oo la jaan qaaday. Waa laga yaabaa dee Faysal inaanu xilligaa joogin. Wuxuu yimi oo aan xasuustaa iyadoo dadka isagoo nabadayn wada buu yimi oo leh dagaaladii sokeeyee reeraha salka ku hayey, isagoo nabad ka wada baan xasuustaa ayuu yimi. Xilligaasay yagleelkii qarankan bay la jaan qaaday. Xisbiyaynu u samaysanay, waa runtii, waxay inay xisbiyadu inaga bi'iyaan, iyana way sii kortay. Cidda firaysaa ma jirto. War qabyaaladii way kortay ma yaraan. Saddexdaa xisbi hoggaamiyaashoodiina waxa madax noqdayo waxaan madax noqonbana Faysal ka baxsan maayo, 20 sano ayuu xisbi hoggaamiye ka ahaa, oo de hadduu cid qabyaalad laga saarayo ragga lagala xisaabtamayo weeye. Taa intaasaan ka leeyahay.